Kulanti wanaagsan mar kale. Casharka insha Allah isla kan baynu sii wadana tusaalayaashan, laakiin waynu badinanaa. Laba number ayaynu raadinaynay awal hore, iminka waxaynu raadinaynaa say kasoo qaad saddex number oo kale. Kasoo qaad waxaan leenahay tusaalahan find LCM-ka raadi, tusaale 16, 10 iyo maxay iyo kasoo qaad 24. Okay, iminka laba, marka hore laba number bay ahayd, iminka saddex number ayaynu ka dhignay. Saddexda number ayaynu raadinaynaa basically and primekooda, kadib sayn u helno marka dhufsanayaraha ay wadaagaan. So sidii caadiga mid mid baa soo qaadanaysaa. Halkan waxaa leedahay 16 soo qaado. Kadib 16 maxaad u kala saari kartaa? Waa sahal, labo iyo sideed ka hor haddaan u kala saarno, ama afar iyo afar waa u kala saari kartaa, kadib mid walba sii saari kartaa, laakiin soo qaad sideed. So kan waa prime, waan helnay. Sideed maxaa usii kala saari karnaa? Labo iyo afar, soo maa? Haddana afar maxaa usii kala saari karnaa? Labo iyo labo. Macnaha mid kasta waxaad raadinaysaa ee laba number oo markii laisku dhufto numberkaa keenaya. Haddana halka markaa sideed markaa taagaysa, laba number oo markii laisku dhufto sideed keenaya. Great. So iminka maxaad haysanaa? Waxaan leenahay 16 waxaan haysanaa waa labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo la sii mida labo oo ku jibaaran afar. Haye, 10 soo qaado. Tobankana maxaan u kala saari karnaa? Labo iyo shan. So waxaan leenahay 10 waxay la mid tahay shan oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan. Okay, 24 soo qaado ama 24, sii kala saar. Sidan caadi waxaan usii kala saari jirnay labo oo loo iyo labiyo toban. Kadibna 12 laba ka saar waa lix. Kadibna lix laba ka saar, maxaan ku leedahay, ama labo iyo saddex. Okay, so kuwa kana waxaan haysanaa saddex meelood oo mid laba ah iyo basically saddex. So waxaan leenahay halkana 24na waxay la mid tahay maxay? Waxay la mid tahay basically labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex. Great. Kadibna LCM saan u raadino, waxaan raadinaynaa basically waxaan odhanaynaa okay, tirooyinka aan haysano waa imisa? Labo waan haynaa, saddexna waan haynaa iyo shan. Intaasoo number baan haysanaa. Labada ka bilow. Halkan imise labaa ku jirtaa? Imise labaa ku jirta? Afar meelood oo mid laba. Kana imisaa ku jirta? Hal. Kana imisaa ku jirta? Saddex meelood oo mid laba. Tee baynu qaadanaynaa? Ta u badan tan weeye. Kadib waxaad leedahay basically LCM ku wuxuu noqonayaa kanaynu soo qaadananaa waa maxay? Labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Afartaa waan soo qaadanay. Kadib nambarka ku xiga waa saddex. Saddex kana kuma jiro, kana kuma, hadduu hal mid yahay halka mid baan soo qaadanaysaa, waa saddex. Okay, nambarka ku xigana waa maxay? Waa shan. So shan kan kuma jiro, kana kuma jiro, hal mid buu ku jiraa. So isagana waa soo qaadanaysaa, waxaad leedahay waa shan. Intaa isku dhufa marka. Waxaad usoo gaabin kartaa basically and labo oo ku jibaaran afar oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan baad usoo gaabin kartaa, oo la mid noqon kara ama la mida maxay? Wuxuu soo baxayaa 204. Kadib waxaan leenahay say LCM of 16 ama dhufsanayaraha ay wadaagaan 16 iyo 10 iyo 24 waa imisa? Waa 204. Haddaynu tixi lahayn dhib badan baynu kala kulmi lahayn, laakiin qaabkan fudud aynu kusoo saari karnaa. Aan fiirin tusaale kale. Tusaalahan wuxuu leeyahay say find the LCM of 8, 9, 12 and iyo 24. So imika saddex bay ahaayeen, afar number baynu ka dhignay ama afar tiro. See ku raadinaysaa? Raadidee way sahlan tahay. Sideed horta soo qaado. So sideed maxaan u kala saari karnaa? Say waxaad tiradaa labo iyo afar u kala saar, tanna sii kala saar, waxay noqonaysaa labo iyo labo. Kadib waxaa leenahay sideed waa maxay? Waa labo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Okay, oo la mida labo oo ku jibaaran basically labo oo ku jibaaran saddex. Great. Sagaal soo qaado. Sagaal maxaad u kala saari kartaa? Waa saddex oo lagu dhuftay saddex. So sagaal waxay la mid tahay saddex oo lagu dhuftay saddex. Okay, nambarka xiga waa 12. So waxaan leenahay 12 waxaad tiraahdaa maxaad u kala saari kartaa? Kasoo qaad labo iyo lix haddaan u kala saarno, labo iyo lix. Lixdan waxaad u kala saari kartaa labo iyo maxay iyo saddex. So 12na maxay noqonaysaa?
Waa labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex. Great. Kadibna 24, 24, labo iyo 12 u kala saar, kadibna labo iyo lix u kala saar, kadibna labo iyo saddex u kala saar. So waxaan leenahay 24na waxay noqonaysaa imisa? Waa labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay saddex. Okay, mid baan kaa ilaaway. Halka meesha leedahay largest exponent numberka ayaad qaadanaysaa. Micnaheedu waa maxay? Kasoo qaad kan maxay la mid tahay? Labo oo ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay maxay? Saddex. Good. Kani waa maxay? Waxay la mid tahay saddex oo ku jibaaran maxay? Saddex oo ku jibaaran basically labo. Halkan maxay tahay? Maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa inaan labo oo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddex oo ku jibaaran just hal. Kadib waxaad fiirinaysaa basically jibaarada. Fiiri halkan, fiiri kana fiiri, basically kan fiiri, kana fiiri. Okay, maxaan ka fiirinaynaa? Waxaad leedahay nambaradan tan waxaan fiirinaynaa tan, nambaradan tan tuugaan ka bilaabana. Ficlan tuuga nambarka ugu hooseeya. Kan mise two baa ku jira? Waa saddex. Kana mise two baa ku jira? Waa labo. Kana mise two baa ku jira? Waa saddex. So laba waxaad raadinaysaa marka aad qaadanaysaa ka powerka ugu sarreeyo. Tusaale, halkan two power three weeye, kana waa two power two, kana waa two power three. So two power three hadday isku mid noqdaan, mid uun baad qaadanaysaa. Laakiin two power two iyo two power three kaa qaadanaysaa? Two power three kaa qaadanaysaa, because kee power weyn? Waa three. Micnaheedu waxa weeye saddex oo laba ku saddex, laba oo saddex ku jibaaran waa saddex jeer oo laisku dhuftay, waa saddex labaad oo lasku, waa saddex meelood oo mid laba laisku dhuftay. Laba oo laba ku jibaaran waa laba uun meelood oo mid laba. Marka ka powerka weyn, largest exponent, ka jibaarka weyn ayaad qaadanaysaa. Waa intaasun weeye macnaha. Kadib iminka labada tan ayaa jibaarkooda ugu weyn yahay oo waa isku mid, waa saddex meelood oo mid laba iyo saddex meelood, mid uun baa markaa qaadanaysaa. Kadib waxaan leenahay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo. Okay, oo lagu dhuftay nambarka xiga, saddex u gudub. Saddex kee ayaynu qaadan? Saddex halkan hal mid baa ku jirta oo power one. Kana hal mid baa ku jirta, waa power one. Kana hal mid baa waxaa ku jirta laba saddexaad oo waa power two. Kee qaadanana marka? Waxaan qaadanana marka basically and largest exponent ama jibaarka ugu weyn oo ah kanaynu marka qaadananaa, because saddexdan kanay ku badan tahay. Macnaha kulli waad fiirinaysaa mid walba numberka kan wuu ku jiraa, kana wuu ku jiraa, kana wuu ku jiraa. Kee ugu badan, ka ugu badan baad qaadanaysaa. Oo waa maxay? Waa saddex oo lagu dhuftay saddex. Okay, basically marka isku wada dhufatay inta tan aad sii gaabin karta, waxaad oran kartaa waa two power three oo lagu dhuftay two and three power two waad oran kartaa. Laakiin markaad isku dhufato waxay soo baxaysaa 72. Kadib waxaan leenahay LCM ka and say eight, nine, 12 iyo maxay iyo 24 waxay la mid tahay 72. So book haddaad fiiriso macnaha hadda labadan waa laga shaqeeyay, laakiin natiijada u dambeysuu qoraya, ma qorayo maaragtay wadadii dheereeda halkan aynu maraynay ee treega aynu sameynanay. Laakiin waxaan rajeynaya inaad fahantay. Kadibna halkan markaa fiiriso waa labadii ugu horreeyey aynu ka shaqeynay. Kan mise labaad baa ku jira? Saddex baa ku jira, waa power three. Kana imise saddexaad baa ku jira? Imise labaad baa ku jira? Waxaa ku jira hal labo. Kadibna saddexdan labaad baa lasoo qaatay, sidaad ujeedo maarata, saddexdan labaad baa la qaatay. Kadibna kana la fiiriyey, imise saddexaad baa ku jira? Waxaa ku jira imise labaad baa ku jira? Waa hal un bay ahayd. Saddex u gudub. Imise saddexaad baa ku jirta? Saddex, laba saddexaad baa ku jira. Kana hal saddexaad. Kee la qaadanaya? Ka badan. Kadibna labadii waa kuwan halkan lagu dhuft lasoo qaatay, kadibna lagu dhuftay. Kana sidoo kale waa kaynu hadda ka shaqaynanay. Kan imise saddex labaad baa soo baxay? Afar labaad. Kana saddex labaad, kana hal labaad. Kee la qaadanaya? Kana la qaadanaya. Okay, kuwa kale saddexdan waa lagu dhufanayaa oo keligeed weeye. Afar shantana waa lagu dhufanaya. Kadibna waa kuwa kan halkan laysku dhuftay. Kadibna marka just waa nambaradaynu ka shaqaynay oo kale. Kana waa inaga ka shaqaynay basically. Maxaa la yiraahdaayey? Kuwan oo kale waa tusaale la mid ah.
Exactly aan laga shaqeeyay. Kanoo kale isna waa kaynu ka shaqeynay. Kuwan ka mid ah, kuwan adaan kugu dhaafay shaa isku eeg. Kuwa kan oo kale waad garanaysaa, waa very simple. Kuwan laga wada shaqeeyena qaabka looga shaqeeyey ina tusaalayaal fara badan ayuu ku tusayaa. Kuwa markaad dhamayso, insha Allah, waxaan u gudbin doonaa methodka labaad marka. Okay, kii individual prime method, kii waxa la yidhahdaa, kan waxa la yidhahdaa group prime factoring method. So bal isagana aan fiirino qaabku u shaqeeyo. Okay, waxaan rajeynayaa taasna inaad ila fahantid. Ila soco casharkayga.